Soo dhawaada saaxiibayaal, filimkeena maanta wuxuu ka bilaabanaya Jack. Jack wuxuu kusoo baxsaday booliska faldambiyadu galay darteed, wuxuuna soo galay supermarket si uu uga adeegto, laakiin wuxuu arkay booliskii oo soo gelaya supermarketka. Booliskuna waxay baafinayeen, mikrofoonka ku baafinayeen nin leh tilmaamaha Jack oo kale. Sidoo kalena waxay baafinayeen gaariga banaanka yaala inuu watay dambiilaha ay raadinayaan. Jack wuu dareemay xilligaas in asaga la baafinayo. Kadib boolisku markuu arkay inay gaarigiisa tilmaamayaan, Jack fikrad baa kusoo dhacday, fikradaas oo ah inuu gabar gabdhaha ka mid ah meesha uu qabto. Saa darteedna boolisku markii gabadhii uu Jack qabtay waxay ugu jawaabeen, "Isdeji Jack, anagu waxba kuma yeelin." Laakiin Jack wuxuu dhahay, mid ka mid ah shaqaalayaasha ayuu u diray, wuxuu dhahay, "Kasoo gur hubka ay haystaan oo dhan, beerkana dhulka ugu qabo adiga iyo boolisku ah." Intaa kadib hubkii markuu ka qaaday, beerka ayay dhulku qabteen, Jackna gabadhi ayuu la baxsaday. Intaa kadib waxaan aragnaa Jack isagoo gabadhi la galay gaariga. Jack gabadhan waxdana kama lahan, laakiin inuu naftiisa badbaadsado ayuu rabaa. Gabadhana waxaa dhalay ninka ugu taajirsan magaalada California, magaceedana waxaa la dhahaa Natalie. Intaa kadib waxaan aragnaa boolis badan oo soo ceyrsanaya iyo askar iyo weliba kameramaano, wariyayaal. Intaas waxay rabeen inay duubaan dhacdada meesha ka socota, ninkan kasoo baxsaday booliska. Intaa kadib Natalie waxay dareemaysaa cabsi saa'id ah, waxayna isleedahay ninkan ama waxyaabo khaldan kugu sameeyaa. Wuxuu yidhi, "Iisoo qabo qarxaddaan ku daartay sigaarka." Markay soo qabatay qarxaddii, waxay kaga qabatay qoorta Jack. Xaaladaas wuxuu dareemay xanuun saa'id ah, wuxuuna gaariga ayaa kontaroolkiisa ka baxay, gaariga ayaa saa'id uga dhaqdhaqaaqay oo hadba gees ayuu gaarigu uga leexanayaa wadada. Intaa kadib booliskuna waxay dareemeen ninkan inuusan caadi ahayn, maadaama hadba wadada ka baxayo, gaarigu seedkiisana uu goynayo. Jackna xaaladaas xanuun ayaa ka keenaya, laakiin Jack wuxuu isku dayay inuu steerinka xoog u qabto, uusan gaarigu farihiisa ka bixin, kontaroolka gaariguna uusan weynin. Laba gaari ayaa geesta laga dhigay, waxaa la damcay in lagu qoortooyo, laakiin Jack labadii gaari wuu ka dhex baxay. Labadii gaarina waxay ku siganayaan inay isku dhacaan. Waqtigaasna waxaa la laboonaysa Natalie. Intaa kadib waxaan aragnaa booliskii oo ceyrsanaya iyo boolisyo kale oo kusoo darsamay. Ninkaana wuxuu u socdaa Natalie aabaheed si uu ugu soo sheego gabadhiisii in la afduubtay. Natalie aabaheed waxaa loo soo sheegaya in gabadhiisi la afduubtay. Intaa ka bacdi Jack wuxuu maqlay in gabadha uu wato uu tahay gabadhii ninka ugu taajirsan magaalada California. Wuxuuna u sheegay, "Waaba ii fursad aan dahabiya muddo badan raadinayay, waana ku afduuban," inuu si qasaba u kaxaysan doono Mexico. Aabaheedna loo sheegay gabadhiisa in la afduubtay. Aabaheedna saaid ayuu carooday. Natalia aabaheed wuxuu u hanjabayaa kooxaha booliska, wuxuuna leeyahay gabadha si dhaqsida badan loogu soo qabto. Taliyaha booliska ayuuna u sheegay haddii gabadhiisa waa inuu heer maxkamad la tiigsan doono. Markaana waxaa la tusayaa kaamirooyinka gabadhiisa lagu duubayo iyo ninkii gabadhiisa afduubtay markuu soo galay ninkii Jeegaha supermarketka. Waqtigan waa waqtigu ninkii Jeegaha soo galayay supermarketka. Natalia aabaheed dhanka kale aad buu u caraysan yahay, wuu xanaaqsan yahay, wuxuuna leeyahay gabadhayda sida ugu dhaqsaha badan loo soo qabto. Taliyaha booliska wuxuu kiciyey wixii hub yaalay, helikobtaro xataa kiciyey. Sidoo kale waxaa la duubayaa waxa ka socda meesha, waxaa laga duubanayaa tiifiyada waaweyn ee qaranka. Sidoo kalena gaari waxaan aragnaa kusoo dhawaanaya Jack. Jackna gaarigii taayirka ayuu ka banjariyey, saa darteedna gaarigii taayirka ayaa qarxay, gaarigina wuu gadoomay, wuuna jajabay. Jack ilaa hadda waxaa ka go-an inuusan marnaba booliska isku dhiibin. Natalie markay aragtay Jack inuu gaarigii taayirka qarxiyey, waxay yaqiinsatay ninkan inuu yahay dambiile dilaa ah, ayadana u naxariisan doonin. Intaa kadib Natalie cabsi saa'id ayay dareentay. Jackna wuxuu ku dhahay, "Waxba ha cabsanin, aniga waxba kuma yeeli doono, gabdhahana ma dhibaateeyo mana dilo, wax ku gaaraya haba yaraatee ma jiraan, isdeji." Qoftii Natalie ahayd xaaladda ayaa ku xumaatay, laakiin Jack wuxuu u sheegay inuusan isagu dambiile ahayn, gabdhahana uu xanaaneeyo, uusan gabdhaha dhibaatayn. Booliskana hal fursad oo hadda kahor dembi u galay ay ku ceyrsanayeen, taasoo ah inuu banki rabay inuu dhaco si uu u caawiyo ciyaalo yarar oo dhibaataysan. Intaa kadib wuxuu u sheegay boolisku inaysan aaminaynin oo ay isweli daba joogaan, waxaana soo wacaya Natalie aabaheed. Laakiin Jack wax jaanis muu siinayo, uu ku diminayaa Natalie aabaheed, sababtoo ah wax lacaga muusan rabo. Intaa kadib Natalie aabaheed saaid ayuu caroonaya, wuxuuna dareemayaa xanaaq saa'id ah. "Gabadhayda hala ii raadiyo," buu dhahay. Ninku telefoonka ugu bisi garaynayaa. Natalie wuxuu Jack wuxuu soo jiitay Natalie qalbigeeda, wuxuuna ilaa hadda uga sheekeynayaa taariikhdiisii nolosha, sheekooyin badan ayuu uga sheekeynayaa. Natalie qalbigeeda Jack saaid ayuu usoo jiitay. Intaa kadib Natalie waxay moodaa inay usoo dhawaanayso Jack. Ninkaana waa taliyaha booliska. Wuxuu siiyey taliyo kale lambarkii Jack. Wuxuu yidhi, "Bal waxa inuu kaa qabto ninkaas," laakiin wuu ku biisi garaynayaa, isagana kama uu qabanayo oo lambarka ayuu ku mashquulinayaa.
Jack sheekadiisii ayuu sii watay, Natalia ayuuna u sheekeynaya. Waxaa moodaa markaan Jack inuu soo jiitay Natalia qalbigeeda, waxaana uga sheekeynayaa noloshiisa taariikh ahaan. Dhankan kale waxaan ku aragnaa laba nin oo gaari weyn oo taraaglaa wato oo iska faraxsan, waqtigaasna iska qaadanaya waqtigooda, laakiin helicopterka ayaa kusoo dhawaatay, waxayna wargeliyeen inay gooyaan jidkan. Ayay qaateen amarka booliska ayay qaateen. Intaa kadib Jack wuxuuba ka leexdayba wadadii la gooyay, wuxuu maray wado kale. Natalia wuxuu siiyey shukulaatadu kasoo qotay supermarketka, way iska faraxsan tahay. Shukulaatada jab ayay cunta, jab kalena waxay afka u gelisay Jack. Markaa Natalia waxaa moodaa inay Jack kusoo dhawaanayso oo ay kalsooni xad dhaafa u qaaday, waxayna ka dhagaysaa meeshii ay ka dhaawacday. Intaa kadibna wayba ka dhunkanaysaaba. Natalia waxay usoo dhawaanaysaa si xad ka baxa Jack. Jack wuxuu ku leeyahay, "Hayna gelinin shir, iga fadhiiso, waxaanu marayaa meel shan taraala oo waddo ah, boolisna waana cersanayaa, maxaa kugu dhacay?" Laakiin Natalia waxaa yeeli maysay, waxay ku fadhiisanaysaa dhabta Jack. Intaa kadib waxaa aragnaa booliskii oon weli ka harin Jack. Intaa kadib habeen ayay noqotay. Natalina waxay u sheegtay Jack inay u raaci doonto Mexica. Jackna wuxuu u sheegay inay hadda habeen noqotay, inay ku dhow yihiin xuduudda Mexica ay soo galeen. Laakiin wuxuuba arkayba Jack hareeraha dhan oo kaga go-an boolis. Boolis ayaa horay iyo gadaalba ka joogay. Natalia waxay ku tiri Jack, wax uu sameeyay si aan booliskan uga baxsanno. Jackna mar labaad ayuu ka baxsanayaa booliska, gaarigana wuxuu qaadi doonaa reefis, reefis ayuu u bixi doonaa, mar labaad ayuuna ka baxsan doonaa booliska. Intaa kadib waxaa aragnaa Natalia oo saaid u faraxda, asna wuxuu gooyay birta xuduudka Mexico ee u dhexeysa Maraykanka, wuxuuna saa u galay xuduudda. Laakiin booliska ayaa si lama filaana usoo kala wareegay Jack iyo Natalia. Jack wuxuu dhahay Natalia, waqtigaygana halkaan uu ku egyahay, waa inaa ka dhigtaa sida warsa badan gaarigan. Baaskooladana wuxuu u geliyay boorsadeeda. Natalia waxay dhahay, "Maxaa dhacay? Soo iskumaana ogeyn inaan isla baxsano labadeenna? Soo iskumaana ogeyn labadeena inaan riyadeena ka rumayno?" Laakiin Jack way dhunkan doontaa Natalia, isna gacanta ayuu ka dhunkan doonaa. Intaa kadib waxaan arki doonaa Jack oo soo baxaya, laakiin boolisku waxay dhahayaan, "Wax dhaqaaqa ma samayn kartid." Laakiin wuxuu la soo baxayaa baaskooladiisa. Booliskuna waqtigaas chance ma siin doonaan, way ku dhufan doonaan baaskooladda, saasay ugu dhici doontaa. Laakiin Jack wixii oo dhan ilaa hadda wuxuu ku jiraa gaariga. Mar gaariga kasoo baxana wuxuu taagayaa gacmaha, wuuna isdhiibayaa Jack. Saasaa meesha lagu xirayaa Jack, booliskuna bartaas ayay ku xirayaan Jack. Natalia waxay rabtaa inay wax uun samayso, laakiin baaskooladda la soo baxday xabad ayana cirka u riday. Markaasaa booliskuna soo wada fiirinaya Natalia, laakiin mid ka mid a booliska ayayba qabatayba Natalia. Midkii markay qabatayna baaskooladay ku qabatay, waxay daydan sii dayn Jack, waan idin dili doonaa, ninkaana waan dilayaa. Laakiin amarkeeda ayaa la qaadanayaa Natalia, waxaa loo sii dayn doonaa Jack. Natalia waxay qarxin doontaa mid ka mid a helikobtarada meesha yaala, wayna qarxi doontaa helikobtarta. Laakiin waqtigaas waxaa arkayay Natalia aabaheeda oo arkayay gabadhiisa waxay samaynayso, la yaab ayayna ku noqotay. Sidoo kale waxaa meesha isaguna joogay Jack oo la yaabay waxyaabaha ay samaynayso. Natalia iyo Jack waxay la baxsan doonaan mid ka mid a helikobtaradii, waxayna ku qaban doonaan baaskoolad mid ka mid a darawalada helikobtarka, waxayna dhihi doontaan, "Meesha aan kugu amarno waa inaana geysaa." Saas darteedna wuu qaaday, wuxuuna geeyay Mexica. Intaa kadib waxaa aragnaa Natalia iyo Jack oo ku qaadanaya badda xayligeeda waqti, halkaasna ku baashaalaya. Intaa haddaan nala soo gaartay, waad ku mahadsantahay daawashada filimkan. Waxaana kaa codsanayna haddaan nala socon nagu soo birtid. Aad baan u mahadsan.